Waxay isku dayeen in been ay uga sheegaan diinta Islaamka, iyagoo siinaya fasir qaldan kana turjumaya waxaan ahayn xaqiiqdeeda. Laakiin arrinta lama filaanka iyo argagaxa iyo qaracankuba ku noqotay waxay ahayd kadib markii gudaha uu galay, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu qaadanayo diinta Islaamka. Waxuu diiday wax kastoo looga sheegay diinteenna suuban. Waxa uu doortay waddada xaqa ah, isagoo gudaha u galay masjidkii markii horeba uu ka doonay xaqiiqda, islamarkaana ka yidhi: "Anigu waxaan caabudayaa Ilaaha xaqa lagu caabudo, Muxamedna waa rasuulkeenna, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee." Ku soo dhowow mid ka mid a qisooyinka ugu cajiibsan iyo qaadashadii diinta Islaamka, laacibka lagu magacaabo Danny Blom. Danny Blom laga yaabee maanta ka hor inaadan maqlin waayihiisa kubadda cagta, laakiin waxa uu xambaarsan yahay qiso qurux badan iyo waayo cajiiba, taasoo ka yaabsatay dunida kubadda cagta. Waxa uu dhashay 7dii bishii Janwari sannadkii 1991-kii. Waxay ka dhigan tahay inta ahaan uu jiro 33 sano. Blom ayaa isagu ku caanbaxay waayadiisii kooxda Nuremberg, laakiin waxa uu ahaa laacib u dhashay waddanka Jarmalka oo garabka ka ciyaari jiray. Laacibkan markii ugu horreysay dunidu waxay baratay isagoo daayar sannadkii 2004-tii, markaasuu akademiyadda uu ka bilaabay Waldhof, kadibna uu kaga sii gudbay kooxda Karlsruher ilaa uu soo gaaray kooxda daayarada ee Schalke 04, kadibna uu ku laabtay kooxda Waldhof. Waayihiisa heerka caalami waxa uu ahaa sannadihii 2003 ilaa 2010, iyadoona markii ugu horreysay uu matalay kooxda Sandhausen, kadibna waxa uu wareegay kooxda Karlsruher, iyadoo sidoo kale 2014 ilaa 16-kii uu matalay kooxda Nuremberg, kadibna waxa uu uga sii wareegay naadiga kubadda cagta Las Palmas, isagoo sidoo kale difaacay midabka kooxda kubadda cagta ee Bochum intii u dhaxaysay 2019 ilaa 2022-kii. Waxa uu uga sii wareegay Apple, isagoo mar kale ku soo laabtay kooxda Nuremberg. Waxaa lagu xasuusta heerka daayarada xulka qaranka waddanka Jarmalka inuu difaacay. Qisadiisu waxay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu saamaynta badnaa waayaha kubadda cagta laacibiinta qaatay diinteenna suuban. Sannadkii 2004-tii waxaa jiray olole ballaaran oo lagu xumaynayo diinteenna Islaamka, islamarkaana ka socday waddamo badan oo caalamka, taasoo ku aadan diintu inay tahay diin argagixiso. Dad badan ayaa u ololeynayay ururo kala duwan, kuwaasoo sheegayay in diinta Islaamka ay leedahay dhibaatooyin fara badan, islamarkaana dadkoodu ay u geystaan dadka kale waxyeello iyo mashaakilo badan. Laakiin laacibkan waxii laga faafinayay warbaahinta, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ururadu, waa uu diiday inuu qaato, waxaana uu doonay inuu booqdo masjid ku yaala gudaha Nuremberg, halkaasuu isagu wakhti uu ka ciyaarayey. Ka hor inta uusan qaadan diinta Islaamka, masjidkaasi waxa uu ku soo arkay arrin ka fajicisay. Waxa uu ku soo arkay diinteenna xaniifka inay tahay mid nabadeed, islamarkaana waxa laga sheegayo aysan sal iyo raadtoonaba lahayn. Ka hor inta uusan qaadan diinta Islaamka, waxa uu khadka teleefonka kula xiriiray waalidkii, isagoo hooyadii aabbihiiba u sheegay inuu qaadan doono diinta Islaamka. Isxog waraysi wadahadallo kadib, waalidiintiisu waxay ixtiraameen oo ay qadariyeen fikirkiisa, waxaanay ku yidhaahdeen: "Waad qaadan kartaa." Waxa uu sheegay dadku waxay ka warinayaan diinta Islaamku inay tahay midaan waxba ka jirin, islamarkaana waxauu go'aansaday inuu qaato diinteenna suuban ee Islaamka. Ugu dambayn waxa uu kaga dhawaaqay qaadashada diinta Islaamka gudaha masjidkii uu tegay, islamarkaana uu ka doonay xaqiiqda si uu u soo ogaado bal waxaa ka jira dibadbaxyadan iyo weliba ololahan ay wadaan qaar ka mida ururada, kuwaasoo lagu sumcad xumaynayo diinteenna suuban. Waxauu yidhi: "Islaamku waxa uu isiiyey raaxa nafsiyadeed iyo awood." Ninkan ayaa ku caanbaxay oogidda salaada wakhti kasta, isagoona aad u ilaaliya. Waa mid ka mid a qisooyinkii ugu saamaynta badnaa, islamarkaana ani aan ka maqlo laacib kubadda cagta. Haddaba daawade, noqo wax walba mid hubsada, islamarkaana wax kastoo laguu sheego, gaar ahaan social mediaha, ha isku qaadan ee isku day inaad salkeeda gaartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qeybtanna falanqayntii ayaan ku eegi doonaa, innagoo markaas soo qaadan doona umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nooga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaan aqrinayay warbixin dheer oo laga diyaariyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa looga hadlayay qarowgii ay ka badbaaday kooxda kubadda cagta FC Porto. Dabcan hadda waxay chance u haystaa baa layidhi laba mashruuc. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa sigatay, waa sax in iyagu lugtii hore laga soo adkaaday, lugtii dambe ay arguteen heer weliba xitaa dadka qaarkii ay markaa ka doodeen extra timeka inaan loo baahnayn, yacni barbaraha, maadaama away goal adiga uusan jirin, ma jirto sababaad u tiraahdo.
Kuwan waxaan u siinayaa chance inay iyaguna marka ciyaaraan ama away goal iyagu ay fursad u helaan. Yani maxaa keenaya baahidaas? Maxaa sababaya? Sababtoo adiga ma jirto oo waxaa diidayba gebi ahaanba in away goals la isticmaalo. Okay, haddii away goals aan la isticmaalin, maxaa adiga u ogolaanaysaa inay noqoto chance kale iyo fursad kale in markaa 30 daqiiqa la ciyaaro? Waxay noqonaysaa cadaalad darro waa la tilmaamayaa, falanqeeyaasha bay ku doodayeen. Haddii aan u gudubno horyaalka, hadda waddadiisii bay hayaan. Shabakadda Mirror waxay tilmaamaysaa Arsenal in fursad ay u haysto laba koob inay ku guuleysato maanta. Markaad eegtid, waa laga yaabaa laba naadi unbaa aniga uga baqaya Arsenal, xataa Bayer ugama baqayo. Bayertii hore ma joogto. Bayer Tuchel ma aha Bayer marka Bayer qays xataa waa ku aada. Marka ma waxaa waaye Arsenal meel iska dhici karaysaa. Tuchel maxay tahay? Tuchel wax ku dhex jira ma jira beryahani. Marka Arsenal aniga Man City unbaa uga baqaya iyo Real Madrid. Inta kale laa PSG walaa Barcelona walaa kuwan kale dhan waa meel bay saarayaan. Fursad bay u haystaan baa leeyahay marka labada koob inay horyaalkan ay ku guuleystaan, kana ay u dagaalamaan. Marka laga hadlayo shabakadda caanka ee markaasi Mirror, waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa PSG in dalab ay u soo gudbisay oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka codsanayso in ay kala hadasho Marcus Rashford. Mirror waxay tilmaamaysaa 75 milyan oo poundka Ingiriiska in PSG ay ku doonanayso Marcus Rashford. Maalin dhexdaas waxaan maqlayay odaygii Nasser Al Khaliifi ahaa oo isagu tilmaamaya naadigu in ay chance u haysato in xidigo dhowra ay qaataan. Yacni PSG waxay chance u haystaa markaa in ay mashruuceedu ka dhigto xidigo da'yara ah. PSG hal mid way ka socon weyday, iga qortan. PSG waxyaabaha dilooda waxaa ka mid ah laacibiinta isla weyn ama indibaadiga ama laasimidda aan lahayn. Laacib yacni laacib la mid a laacibiintii la diray waxaa ka mid ah Man United waqti ay dirtay Ander Herrera oo kale, waa laacib kooxda u dhimanaya. Ya laacibiin wuxuu ka mid ahaa laacibiinta cajiibka ah. PSG waxay soo qaadatay xidigo badan oo aan la garanayn. Markaad fiirisid laacibiintay soo qaateen waxaa ka mid ah Neymar, waa la garanaya, laakiin asluub ahaan ma garan karaysid wuxuu ku dhaqmay wax kaaga imanaya. Waxay fiiri adi xidigaha uu ciyaaraya 80% akhlaaqiyan waa zero ama laazimid ma laha ama kooxda ma ka horumarinayaan. Haddana Rashford oo kale waa tijaabo taa la mid oo micno badan aan ku jirna, haddii xitaa la qaatana kooxda aan waxba kusoo kordhinay. Haddii aanu aadno Daily Mail, waxay soo saareysaa 10-ka laacib ee ugu fiican ee saxiixyada ah, saxiixyada ugu fiicnaa Premier League xillireedkii hore la sameeyey. Xidiga koowaad Declan Rice buu noqday. Taani adigaba kama doodeyno Declan Rice in Arsenal isagu u qalmay intaa ka badan, 100 iska dhaafay, 200 milyan Arsenal in laga qaado waa wiilkan waxaa waaye xaqaa loo lahaa, waa sheeko kale macnaha. Hadda boqolkiisu cid ka gorgortami karta xitaa ma jirto. Labo Cole Palmer, wow, saxiix guuleystay xilciyaareedkan, waa dhalinayaa, waa caawinaya, waa soo xaadiraya, laacib quality leh oo aan laga shakin karin waa lagu tilmaama. Wow, isaguna ha ka shakin. Okay, James Maddison Tottenham haddii isagu ay haysato waa caafimaad qabta, hadday weydana waa la weynaya. Barkley Luton waa kaa soo nooleeyay. Wataru Endo ma xuma. Van de Ven waa best, Mac Allister best, Qudus Bedis best waay, Fikayo iyo Pau Torres labada dambaa laga yaabaa inaan shaki soo geliya, laakiin ta kale perfect. Waxaa jirta legendkii Puyol ahaa barta rasmiga ayuu isagu ka hadlayay koobkii UEFA Champions League. Wuxuu ammaanay Lamine Yamal, wuxuu yidhi laacib 16 jir kii ugu cajiibsanaa aan arka waayo buu yidhi. Waayeyga markaa gambiskiisa, shuudadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa waa wax khiyaali buu ku tilmaamay. Yacni waa wax riyo on dream aad ku arkeysa, lakiin canugan wiilka Barcelona isku ciyaar waali buu soo bandhigay buu yidhi. Horta Barcelona mid baan uga digaya, hal mid iska ilaaliya canugan inaad cid kale la babardhigtaan. Canugan waa da' yar yahay, waxaan maqlay number 10aad baa la siinayaa iyo war ninkan Canugan ha ka waalina, canugu mustaqbal buu leeyahay, laakiin ha burburinina waxa uu isagu leeyahay. Mar walba canugu lababardhiga laacibiinta kale iyo ka badbadintiisu iyo iftiin cusub kusoo jeedintiisu halis cusub bay u abuurtaa.